بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah tabaaraka wa tacaala towfiiqda hayna waafajiyo. Nabigeena Moxameda sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxyaabaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu deeqay waxaa ka mid ahaa inuu Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala jawaamicu lkelim, bimacnaa hadal kooban iyo ereyooyin kooban oo haddana macnahoodu aada u guda wen yahay. Waxyaalihii nabigeenna Ilaahay siiyey bay ka mid ahay sal alla alay wasalam. Waxaa laga yaabaa dhowr jumlo inuu yidhaahdo, dhowrkaa jumlana adduuniya aakhiraba macnahooda lagu koobo. Fasaaxadii nabigeenna sal alla alay wasalam bay ka mid ahayd Ilaahay siiyey. Waxaa ka mid ah haddaynu soo qaadanno axaadiista nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam ee wax walba nabigu ku ururiyey, xadiidka caanka ah ee in badanoo inaga in mid aan garanayno ee uu soo saaray alimaamu Tirmidi caleyhi raxmat ullahi wakayruh. Wuxuu nabigu leeyahay sal alla alay wasalam, waa xadiidka Mucaad ibnu Jabal iyo keyrkii baa laga warinayaa. Wuxuu rasuulku leeyahay sal alla alay wasalam: ittaqi illaha xaydumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi annaasa bikhuluqin Xasan. Xadiidkaasi wuxuu ka kooban yahay saddex jumlo. Saddexda jumlona waxaa lagu ururiyey bini aadamku wuxuu u baahnaa. Waxaa lagu ururiyey Allah tabaaraka wa tacaala xaqiisa uu addoommada ku leeyahay iyo xaqa addoommadu ay isku leeyihiin, sidaad addoommada ula dhaqmi lahayd iyo khalqiga, iyo haddii aada gaabiso ama khalad kaa galo xaqa alle ama xaqa rasuulka sal ama xaqa khalqiga, labadaa xaq haddaad mid ka mida ku gaboodfasho sidii aada ku sixi lahayd. Jumlada hore nebigu uri sal alla alay wasalam: ittaqi illaaha xaydumaa kunta, waa xaqa rabbigeen. Rabbigaa ka baq oo iska jir oo iska ilaali meel kastoo joogto. Rabbigaa iska jir oo iska ilaali macnaheedu waxa weeye Allah tabaaraka wa tacaala cadhuu leeyahay oo cadaab buu leeyahay oo cuquub buu leeyahay. Adiga iyo waxyaabahaasoo laga baqo waa waxyaalaha halisoo baqdin leh. Waxyaalahaas baqdinta leh iyo adiga wixii idinkala teedi lahaa ama idinkala celin lahaa ama idiin dhaxayn lahaa la imow, wixii waxyaabahaa kaa qaban lahaa. Taqwada macnaheedu noocaa weeye. Waxaa kuu dhaxayn karaa adigiyo Ilaahay cadhadiisa idinkala teedi karaa ama kaa celin karaaye waxa weeyaan inaad Allah tabaaraka wa tacaala daacadiisana ku dadaasho, wixii Ilaahay kaa reebay oo daa ku yidhina aad ka fogaato. Intaa haddaad la timaado, adiyo cadhadii Ilaahay iyo cadaabkiisa iyo cuquubadiisa iyo adduuniya aakharaba wax idiin dhexeeya oo idinkala teedaad samaysay. Marka ku soo gaadhi mayso, derbi baa idiin dhexeeya, xaajis baa idiin dhexeeya, waad iska ilaalisay. Macnaha taqwadu sidaas wey. Sidaas daraaddeed bay Qur-aanka aada ugu soo noqnoqotay oo Allah tabaaraka wa tacaala man ina amrayaa, mar dadka muttaqiinta ammaanayaa, mar iyagii baa la sifaynayaa, mar abaalkoodaa la sheegayaa, siyaabo kale gedisan bay Qur-aanka ugu soo noqnoqotay. Marka Rabbigaa tabaaraka wa tacaala xaqa uu kugu leeyay waxa weeye inaad iska ilaaliso. Waxa ugu muhiimsana la iska ilaaliyana waa shirkiga. Rabbi tabaaraka wa tacaala xaqa uu kugu leeyahay hadduu ku abuuray oo uu ku siiyey oo uu kuu nicmeeyey, kuu barwaaqeeyey, xaqa uu kugu leeyahay waxa weeye an tacbudahu laa tushriku bihi shay-an, inaad keligii caabuddo oodan cibaadadiisa cidna la wadaajinin.
Xaqaas Ilaahay kugu leeyahay yaa is-ilaalinta marka laga wadaa. Wixii uu kuu faray, ku faray oo uu ku amrayna la imow. Ay ugu horrayso tawxiidku u horreeyo, salaadii, xoolahaaga inaad sakada ka bixiso, inaad muxuu ahaayey soonkii waajibkaa gudato, xajkii hadduu kugu waajibay inaad gudato, qaraabada inaad xidhiidhiso. Wixii Rabbi ku faray tabaaraka wa tacaala la imow, ku dadaal. Wixii Rabbi kaa reebay tabaaraka wa tacaala oo daal lagu yidhina dani kuguma jirta, isaga fogow. Yacni waxu shirkigii, dembiyadii waaweynaa, zinadii, dilkii, dhecii, boobkii, wixii Ilaahay daa ku yidhi inaad daysaa dantaada ah, adiga maslaxadaada waay. Maxaa yeele Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wax inama amro, wax inama faro, ilaa shaygaa inuu ina faraya danteennaa ku jirta, maslaxadeennaa ku jirta. Shay hadduu inaga reebana oo daaya ina yidhaahdana, waxa daaya laynoo leeyahay baa ku jiro, dhib iyo shar baa ku jira. Marka innaga danteenna iyo maslaxadeenna waay. Maxaa yeele Rabbigeen tabaaraka wa tacaala dan inaguma qabo, danna inagama laha Rabbi tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisu hadday wada xumaadaanna waxba u dhimi maayaan, hadday kulligood wada fiicnaadaanna Allah tabaaraka wa tacaala milkigiisa waxba ku kordhin maayaan. Taa macnaheedu muxuu yahay? Inooma baahnaa, laakiin innagaa baahan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Wardadow idinkaa Ilaahay u baahan, alle idinka waa idinka kaaftoomaa, waxba idinkama baahan Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka lagu leeyahay war waxaa samee, waa dantaada, waxaa ka fogow dani kuguma jirto, waay adduunkaagiiyo aakhiradaada. Laga yaaba adiga naftaada iyo caqliyaridaada iyo garaad xumadaada inuu shay isu kaa tuso inay maslaxa kuugu jirto, alla kuu diiday, laakiin waxa weeye xaqiiqadiisu waxa weye dhib baa ku jirta. Maxaa yeele Rabbi kaama reebeen hadday maslaxa ku jirto. Saas daraaddeed Rabbiga amarkiisa yeel oo sharcigiisa qaado oo wuxuu kaa reebay ka reebtoon. Marka layna leeyahay waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dan innaga uu inoo danaynaya waay. Waxaa laynagala dadaalayaa inaan adduunyada khasaarno, waxaa laynagala dadaalayaa inaan aakhiro cadaab Ilaahay galno, inaan dhibaato la kulanno. Dhibaatooyinkaasaa laynagala dadaalaya, Rabbi tabaaraka wa tacala inaga ilaalinaya. Ittaqi illaha xaydumaa kunt. Haddana waxaa lagu daray markaad Rabbigaa iska ilaalinayso, sharcigiisii amarkiisa raacayso, mar walba waay. Xaydumaa kunta, meel alle meeshaad joogtaba, oo macnaheedu yahay ama ha lagula joogo dadka dhex joog ama keligaa ahow. Maxaa yeele haddaad keligaa tahay oo aan cidina kula joogin, dee Allah kula jooga tabaaraka wa tacaala, Allaadan ka qarsoonayn. Sidaas daraaddeed waxaa la doonayaa markaad keligaa tood cidlo joogto inaad u dhaqanto sidii markii lagula joogo oo kale aad u dhaqanto. Maxaa yeelay Rabbigaa tabaaraka wa tacaala marna kama qarsoonin. Nabigeenna sal alla alay wasalam munjiyaadka wuxuu ku tiriya waxyaalaha bini aadamka badbaadiya aakhariya adduunba. Waxyaalaha badbaadiya waxaa ka mid a khashyatullaahi fi siri waalcalaaniya, inaad Ilaahay ka baqdo haddaad qarsoon tahay iyo haddaad muuqataba, haddaad keli tahay iyo haddii lagula joogaba Rabbigaa ka baqo. Ha isdhihin markaad keliyeysato bimacnaa waad cidlaysatay ka fara qabso ama xumaanta ku dhiiro, ha isdhihin. Maxaa yeelay Rabbigaa tabaaraka wa tacaala markaad dhex joogto dadka iyo markaad keligaa tahayba isku mid waayo. Caalimu lghaybi waashahaada waayo. Makhluuqa ayaa waxaa u kala duwan, waxna mar ka qarsoon yahay, waxna mar u muuqdaa, mar jooga, mar ka maqan yahay, laakiin Rabbi tabaaraka wa tacala labadu isugu mid waay. Rabbigaa marka waxa weeye waa darajo aada u sarrayso oo iimaanka ka sarrayso oo mu'miniinta qaarkood ay gaadhaan, oo ah inaad Rabbigaa u caabuddo kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak, inaad mar walba Rabbigaa u caabuddo sidii adigoo arkay oo kale hortaada uu ka muuqdo. Maxaa yeelay haddaadan adigu arkayn isagaa ku arkay. Waxaa nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi maalinta qiyaamada waxaa jira dad imaan doona, waxay la imaan doonaan xasanaad iyo ajir aada u weyn oo buuraha Tihaama, buuro waaweyn oo ku yaalla dhulkaas Xijaas ku yaalla, buuro intaa la eg xasanaaday la imaan doonaan. Markay la yimaadaan acmaashoodii buu Ilaahay daadin doonaa, yacni dabayshaa la raacinaa, waxba u tari mayso, ma intifacsanayaan. Maxay ahaayeen dadkaas? Maxay salaad la yimaadeen? Maxay soon la yimaadeen? Maxay sadaqa la yimaadeen? Maxay jihaad la yimaadeen?
Maxay khayr iyo wanaag la yimaadeen aada u waaweyn, haddana maca daalika waa la daadiyey. Sababtu maxay tahay? Nebigu wuxuu yuhi sal alla alay wasalam, dadkaasi jidhkeennoo kaley lahaayeen, luuqadeennana waa ku hadlayeen, yacni islaamnimadana waa sheeganaya, dad muslimiina waay, laakiin mushkiladoodu maxay ahayd? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, kaanuu idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuuha. Markay waxyaalaha xaaraamtaa la gooni noqdaan ayay samayn jireen. Markaas waxa weeye xumaanta markaad goonitood cidlo tahay haddaad ku dhiirato, bimacnaa waxa weeyaan Ilaahay muraaqabadiisa iyo cadamadii qalbigaaga ku jirta, weynidiisa iyo muraaqabadiisa wixii baa kaa maqan. Markaad dadka hortooda joogtana, bimacnaa waxa weeyaan dadkanaad ka xishoonaysaa mooyaane Ilaahay ma qadarinaysa. Sidaas daraaddeed markaad keligaa tahay iyo marka lagula joogaba Rabbigaa ka baqa. Xaytumaa kunta, meelaad joogto iyo xaalad walba Rabbigaa iska jir tabaaraka wa tacala, waa ku arkaa waana kula socdaay. Taasi waxa weeye waa xaqiiqada ah ittaqi illaaha xaytumaa kunta, Rabbigaa xaqiisa gudo, sidaa isu ilaali, waajibkaa samee, sharciga raac. Qodobkaasi marka laynoo sheegay ayaa Rabbi haddana wuxuu inoogu xijiyey aadamaha sidiisuba Ilaahay kii abuuraa yaqaanee, aadamuhu waa makhluuq sidiisaba gaf badan, gaboodfal badan, toosnaan iyo jid aan loogu soo hagaagin. Dabeecad waxa u ah inuu aada u gafo. Dabeecad waxa u ah aadamaha Ilaahay ku abuuray inuu mar kufo marna kaco. Dabeecad waxa u ah mar inuu leexdo marna soo noqdo jidka qabsado. Dabeecad waxa u ah inuu mar khaldamo marna wax saxo. Ilaahay baa yaqaana tabaaraka wa tacaala. Waxaad nagu garanaysaan aabbaheen Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, markuu Rabbi tabaaraka wa tacaala intuu jannada geeyey lagu yidhi, Aadamow, ninkaas Ibliisa cadow buu kuu yahay, adiga xaaskaaga iska jir, jannadana wataase meel alle meeshaa doonto ka cun, tamashlee, daaq, ku dhex mar, barwaaqadeeda dhex jiidh, meeshaa doonto ka cun, laakiin halkaa geedkaa iska ilaali. Oo jannada Ilaahayeed aragtay inta geed iyo barwaaqo iyo beera ku yaalla, hal geed muxuu ka dhigan yahay? Hal geed ah ma hal geed baad iska ilaalin weyde oo malaayiintaa geeda kale makaa deeqi waaye? Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam Ibliis halkii geedka ahaa buu u dhex galay, kadibna wuu fitneeyey. Wuxuu ku yidhi, Aadamow, hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa? Aadamow, ma ku tusaa geed haddaad cunto laba shay oo bini aadamku jecel yahay buu ku kadiyey. Labadaa shay maxay yihiin? Geedkan haddaad cunto waxaad ka helaysaa boqortooyo iyo madaxnimo, waa laynaga raacay. Qodobka labaadeed ka helaysa waxa weeye waaritaan aan geeri lahayn, iyadana waa laynaga raacay. Nolol dheerna waa jecelnahay inaanaan dhimanin. Inaad boqor ahaatood bini aadamka kor joogtood u taliso oo hoos u fiirsana bini aadamka fitnada ugu weyne uu gala waayo. Labadaa qodob buu ka soo galay. Aadam wuxuu xusuusnaa amarkii rabbigii iyo taladii Rabbi siiyey, markiiba kuma degdegin, waxoogaa waa ka istaagay. Markaasuu Ibliis wuxuu sameeyey, mar labaad buu jar uga boodo, wuu u dhaartay, Ilaahay magaciisa ugu dhaartay. Waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Waan idiin dhaaranoo Ilaahay magaciisaan idinku dhaarane. Aadam iyo Xaawa u dhaaranaya, Ilaahay magaciisaan idinku dhaarane, daacad baan idiin ahay waay, haa, naasix baan idiin ahay, talo fiican baan idin siinahay, idinma khayaamahay. Ilaahay magaciisa ugu dhaartay. Waxay yidhaahdaan culimmadu, Allah tabaaraka wa tacaala magaciisa Aadam marnaba ismuuna lahayn makhluuq baa Ilaahay makhluuqaadkiisa ka mid ah magaca Ilaahay been ugu dhaaran kara. Wuu rumaystay marka. Sidaasuu Aadam geedkii ku cunay. Nebiyullaahi Aadam waa khaldamay. Wa casaa Aadamu rabbahu fagawaa. Maadaama Aadan uu simbirrixday calayhi salaam, carruurtiisuna waa sidoo kale. Si kasta oo wax laynoogu sheego, si kastoo laynoogu digo, si kastoo kitaab laynoogu soo dejiyey, si kastoo rasuul laynoogu soo diray, si kasta oo cadaab iyo naar laynoogu sheego, si kastaoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala laynooga waaniyo, laynoogu waaniyo ama laynooga waaniyo macsiyadiisa, haddana maca dalika bini aadam baana waa khaldamayna. Nabigeena wuxu uhi sal alla alay wasalam, kullu bni aadam khataa, ibni aadamkao dhan waa gaf badan yahay.
Wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Su-aashu waxay tahay marka, war dariiqa ku toosnow oo jidka hayso oo ha ka leexanin. Waxaa imaanaysa rabbi hode bini aadam baan ahayoo marmar baan dariiqa ka bixi oon khaldami oo waxbaa si iga noqonoo waa kufayaaye, maxaa xal ah? Xalkii waa ka marka, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, waa jumlada labaad. Hadday wax kaa khaldamaan oo aad dembi gasho ood xumaan samayso, wanaag ka dabagee, wanaaggaa dambaad tirtiraya. Towbad ka dabadgee, hayshalmaamin, Ilaahay u noqo, xasanaadka badso. Khaladkii dhacay Ilaahay wuxuu ku tirtirayaa xasanadaa ka dambaysa. Tamxuhaa, way tirtiraysaa buu nabigu uri sal alla alay wasalam. Qur-aankaa markhaati oho Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka inoo sheegay xadiidka saxiixeynka ku yimid, nebigu sal alla alay wasalam sabab nusuulka aayadda ku sheegay. Rasuulku wuxuu yihi, nabiga sal alla alay wasalam, nin saxaabada ka mid ah ayaa haweeney ajnabiyad ah ayuu dhunkaday. Markuu dhunkaday buu nabiga u yimi sal alla alay wasalam. Waa haweeney ajnabi ka oo jidhkeeda taabashadeedaan loo ogolaynoo dee dhunkashadu shahwoon bay ku timaadaa. Markuu dhunkaday haweeneydii ajnabiga ka ahayd ayuu nebiga u yimi sal alla alay wasalam. Marka nebigu u sheegay sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahayo, waa khaldamay, islaan ajnabi ah yaan baashaal ku sameeyo oo aan dhunkaday, maxaa xal ah? Nebigu sal alla alay wasalam uma jawaabin. Kadib waxaa soo degtay aayadda qur-aanka Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala: waaqimi asalaata tarafay annahaari wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Gelinka dambe iyo gelinka hore salaada toosi baa layidhi, yacni salaadaha tuko, maxaa yeelay xasanaadka iyo wanaagyaalkaasi waxay tirtirayaan xumaantii kaa dhacday. Soo xumaani kaama dhicin, salaadda hagaaji, salaadda si fiican haddaad u tukato wixii bay kaa tirtiraysaa. Aaway ninkii buu nebigu sal lla alay slam, war ninkii su-aashay weydiiyey aaway mushkiladu ku dhacday? Waa ika rasuulka Ilaahay. Aayadduu ku dul akhriyey. Markaasuu yidhi ninkii, rasuulka Ilaahayo, maanay khaas igu tahay mise waa layla qabaa? Aayaddani maanay gooni ii tahay? Markaasuu nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, maya, ummadda o dhan baa iskale. Waaqimi asalaata tarafay annahaari wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Ilaahay fadligiisa wey tabaaraka wa tacaala in intaad dembi gasho oo dembi weyn gasho, haddana Allah tabaaraka wa tacaala uu dembiga kaaga tiro, xasanaad iyo khayraad gadaal kala timid, soonkaaga lagugu dembi dhaafo, salaaddii lagugu dembi dhaafo, xajkii lagugu dembi dhaafo, sadaqadii lagugu dembi dhaafo, soo maaragti? Ama ma aheeba lagugu dembi dhaafo inaad ka qoomamooto ood ka toobad keento, Ilaahu ii dembi dhaaf aad tidhaahdo. Intaas Ilaahay inuu kaaga masaxaba wixii aad gashay khalad ahaa, Ilaahay nicmadiisa iyo fadligiisa wey tabaaraka wa tacaala. Hays halmaami way marka, waad qaldamiya, bini aadam baad tahaye, laakiin khaladka ha ku madax adaygin, adoo dembigii iyo khaladkii hayana ha ku dhimanin, soo noqo. Mu'miniinta muttaqiinta markuu Ilaahay uu fasirahay uciddat lilmuttaqiin yay yihiin? Aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa'i walkaadimiina algayda walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin waladiina ida facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faاstakfaruu lidunuubihim. Dembi foolxun bay sameeyeen, xumaan bay ku dhaceen, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisteen. Ina aladiina ataqow idaa masahum طaa'ifun min ashayطaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Muttaqiinta waxaa lagu yaqaanaa markii intuu shaytaan uu khaldo dembi ku rido, kuma tagaane, markaaba way is arkaan, way iskartaan, way baraarugaan, wixii bay ka soo noqdaan. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Lama dhihin ma dembaabaan, laakiin waxaa la yidhi dembiga markay galaan kuma ma sii wataanoo kuma madax adaygaan ee way soo laabtaan. Marka waxaa lagaa rabaa bini aadam baa to waad khaldami oo maalinkii intaasoo goor baad khaldami, soo noqo, Ilaahay usoo laabo. Intaad Ilaahay usoo laabanayso, Ilahay waa kuu dembi dhaafaya tabaaraka wa tacala. Xadiidka saxiixa nabigeena sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, addoon baa dembaabay. Markuu dembaabay buu yidhi, Rabbigay, Rabbigayow, waan dembaabay ee ii dembi dhaaf. Markaasaa Rabbi wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, addoonkaygii wuu dembaabay, wuxuuna ogaaday inuusan jirin cid kaloo dembiga dhaafi kartoon aniga ahayn.
Waan u dembi dhaafay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Isla addoonkii markii dembigii loo dhaafay haddana ku kaluu galay. Markaasaa haddana wuxuu yidhi, Rabbiyow waan dembaabay, ii dhaaf. Alla wuxuu yidhi, addoonkaygii waa dembaabay, wuxuuna ogaaday cid kaloo dembigaa dhaafi karta inaysan jirin aniga mooye. Hadduu i weydiisay inaan u dembi dhaafana waa u dhaafay. Haddana mar saddexaad buu ku noqday sidii oo kale, sidii oo kaleu haddana usoo noqday, Rabbi ow dembi baan galay. Haddana Rabbi waa u dhaafay tabaaraka wa tacaala. Mar afraad buu ku noqday haddana. Bini aadamka waa kadeed. Markaasuu haddana yidhi, Rabbiyo waa ikan haddana. Alla wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala, wixii hadda ka dambeeya waan kuu dhaafay waxaad samayso. Maxaa laga wadaa? Waxaad doonta samee maa laga wadaa? Maya, intaad soo noqonayso, toobad keenayso, dembigaad gelayso waa dhaafayaa. Waa adiga miduun iska ilaali, intaad dembiga gasho ha sii wadanin, soo noqo un. Ilan dad baaba ibtilaysanba. Muuminka nebigu siduu ku tilmaamay sal alay wasalam, almu'minu khuliqa mufatanan tawaaban buu nebigu sal alay wasalam. Muuminka sidiisaba waa la abuuray asagoo la fitnaynayo, haddana soo noqosho badan. Fitnadaasaa marka inugu furan, waa laynagu imtixaanay, waa laynagu kala saaraya. Waxaan u baahannahay markaa ha soo laabo, Ilahay usoo noqo tabaaraka wa tacala. Ilaahay wuxuusan dhaafin ma jiro. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala yakfiru dunuuba jamiica, dembi uusan dhaafin ilahay ma jiro tabaaraka wa tacala. Dembi laga galo shirkiga u weyn, haddana haddii laga soo noqdo ilahay waa dhaafaa tabaaraka wa tacala. Saas daraaddeed, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, halkaa ha halmaamin, xasanaadka badso, towbaddana badso, dembi dhaaf ilaahay weydiiso. Khaladkeennu waa badan yahay, laakiin waxaynu leenahay Rabbi tabaaraka wa tacaala dembiga dhaafa. Markaan soo noqonnana ku farxa dembi dhaafkeen, dembi dhaaf weydiisigeenna iyo towbadeenna ku farxa. Rabbigaasaan leenahay tabaaraka wa tacaala. Marka soo noqo, mar walba Rabbigaa usoo laabo tabaaraka wa tacala, khaladkaaga ka soo noqo. Jumlada saddexaad ee xadiidku waxay ku saabsan tahay aadamaha, soo ma ah? Waa adiga oo makhluuqa oo lagu waaninayo, iyo aadamihii iyo makhluuqii kale, iyo rabbigii idin abuurtay. Rabbiga ku abuurtay waa lagu sheegay xaqiisa. Makhluuqan aada la nooshahay maxay kaa mudan yihiin? Waa jumlada dambar marka, wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Dadka waxaad kula dhaqantaa akhlaaq wanaagsan, dabeecad wanaagsan, cadaalad. Aadamaha iska ilaali. Culimmadu waxay yidhahdaan akhlaaqda wanaagsan waxaa la yidhahdaa kafu ladaa wa badlu nnadaa wa ixtimaalu ladaa. Waxaa la yidhahdaa wixii dadka aad ku dhaanto wax ka sii, ha isku koobin. Haddaad xoolo ku dhaanto, xoolaha dadka wax ka sii, gacantaada fur. Haddaad dadka cilmi iyo aqoon ku dhaanto, aqoontaada fur, ha ceshanin. Haddaad dadka caqli ku dhaanto, caqligaaga dadka uga faa'iidee. Cunsur waxaad noqotaa naafica oo khalqiga anfaca. Waa ka nebigu sheegay sal alla alay wasalam marka la yidhi dadka yaa ugu khayr badan, anfacuhum linnaas buu yidhi. Dadka dadka ugu manaafacaad badana, ummadda anfaca, kaasaa dadka ugu khayr badan. Ilaa rasuulkeenu yidhahdo sal alla alay wasalam, yacni acmaashata ugu fadli badan marka la weydiiyey, rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam, acmaasha waxaa ugu fadli badan midda walaalkaa aad u samayso. Gaajaa haysa, gaajadii baad ka saartay. Kurbaa haysa, kurbadii baad ka qaaday. Dhibaato iyo haysa, dhibaatadii baad ka qaaday. Waa yani waxa weye oomayahay, biyaad siisay. Rafaadka aadamaha haysa inaad la wadaagto ayaa camal ilaahay loogu dhawaado ugu fiican. Ilaa nabigeenu yidhahdo sal alla alay wasalam, waxaan jeclaan lahaa inaan masjidkayga, waa masjidka Madiine ku yaalla, masaajidka nebiga ee magaalada Madiina ku yaalla ee rasuulkeennu asaasay sal alla alay wasalam, hal salaad oo lagu tukado waxay la ajir tahay 1000 salaadood ood meel kale ku tukato, ilaa masjidka Maka ku yaalla mooye, ka isaga waa 100,000 oo salaadood. Meeshaasi masjidka Nebi Maxamed ee salaada lagu tukaday ay u dhiganto 1000 salaadood oo meel kale lagu tukaday, ayaa nebigu wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam, inaan bil ictikaafo oo bil dhex fadhiyo waxaan ka jeclaan lahaa oon ka jeclahoo ka fiican walaalkay oo baahan, ruux walaalkaya inaan taan raaco, dantiisa iyo maslaxadiisa aan u gudo. Maxay idinla tahay idinka? Yacni innaga waxa weye ruuxa bil kasta oo Ramadaan soo ictikaafa xaramka oo masaajidka nebiga soo ictikaafa, yacni waxaan u haysanaa ruux khatar ah. Laakiin waxaasi waxaa ka weyn oo ka qiimo badan war dadkan kadaata baahan iyo ummaddan baahaneed adiguna wax haysatood, wax heli karta, eed cilmi leedahay, eed caqli leedahay, eed awood haysato, eed dhaqaalo haysato, khalqiga inaa lahay waxtar.
Nabigeenu sal alla alay wasalam macnahaasuu marka muujinaya. Taas macnaheedu waxa weeye marka khalqiga in aad waxaad heli kar waxaad haysato la wadaagto. Ta labaadna maxay tahay? In aad dhibkaaga ka reebato, afkaaga iyo adinkaaga in laga nabadgalo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi buu nabi sal lla ly slam. Muslim yaa la yidhahdaa horta? Muslim waxaa la yidhahdaa waa ruuxa ay muslimiinta kale ka nabadgaleen afkiisa iyo adinkiisa. Haddii lagaa nabadgeli waayo oo afkaaga laga nabadgeli waayo, adinkaaga laga nabadgeli waayo, oo khalqiga aada dhibaato u geysato, bimacnaa wax weeye waxaa halis u tahay inaad muxuu ahay dhibaato la kulanto akhriya adduunka. Ta saddexaadna waxa weeye oo akhlaaqda wanaagsan macnaheedu yahay in aad dhibaatada dadka kaaga imaanaysa aada dulqaad u leedahay. Khalqig baad la nooshay, aadamaad la nooshay, afkooda iyo adinkooda inuu ku gaadhayo shaki male. Aadamuhu waa dad wada nool, waa khalqi wada nool, waa isgaadhayaa. Dariskaa ku gaadhi, saaxiibkaa ku gaadhi, kan muxuu ay wada joogtaan baa ku gaadhi. Gaadhidda kaaga imaanaysa khalqigana dulqaad u yeelo oo u dulqaado, oo xaruuri ha noqonin, oo muxuu ahay aargoosi ha samaynin, oo iska cafi oo dulqaad yeelo. Walcaafiina can innaas, dadka inaad iska cafido oo dulqaad leedahay oo saamixid leedahay ood kajeedsi leedahay, iyadana taas waay. Akhlaaqdaa wanaagsanna dadka kula dhaqan buu nabigu uri sal alla alay wasalam. Akhlaaqdaa wanaagsanee rasuulku tilmaamaya sal alla alay wasalam iyadana qiimahay ku fadhido. Nabigeenna markii lasoo diray sal alla alay wasalam, Allah tabaaraka wa tacaala waxyaaluhu usoo diray ee lasoo usoo dhiibay waxaa ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa in dadka akhlaaqda loo saxo, akhlaaqda loo toosiyo. Ya inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq. Sidaas daraaddeed baa nebigu wuxuu yuhi sal alla alay wasalam: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Mu'miniinta iimaan ahaan ruuxa ugu dhammaystirnaan badan xagga iimaanka waa midka ugu akhlaaq macaan, ugu akhlaaq fiican. Yani waxa weye waa xabiibuljamiic, dadkao dhan baa jecel. Yani ma xagto, dhibaato male, lagama sheegto, waa la jecel yahay in dadkao dhan baa jecel. Yacni qabuulkiibaa dhulka u yaalla, nin walba wuxuu jecel yahay inuu la fadhiisto oo la joogo oo la saaxiibuu jecel yahay. Yani akhlaaq wanaagga waayo. Akhlaaqdaa wanaagsani marka darajo waxaa lagu gaadhaan caadi ahayn. Nabigeenu wuxu uhi sal alla alay wasalam: athqalu lmu'miniina, yani maalinta qiyaamada miisaanka aakhiro shayga ugu culus waa akhlaaqda wanaagsan. Ha isrereebto, laakiin miisaanka xasanaadka iyo midka xumaanta oo isgarab ya labada kafadood, kafadda xasanaadka waxa buuxiya maalinta qiyaamadoo cusleeya waxa weeyaan waa waxa ugu muhiimsan waa akhlaaqda wanaagsan waay, dhaqanka wanaagsan oo aadamaha iyo makhluuqa aada muxuu ahay la yeelato. Naxariiso, dulqaado, cadaalad samee, khalqiga u tur, u dhimri, dulqaad yeelo, wixii kaaga yimaado u dulqaado, iska cafi. Ilaahay baa ku cafin. Soo Abubakar maahan, Abubakr Sidiiq radia allahu tacala canhu ardaa, markii lagu been abuurtay hooyadeen Caaisha, nabigeenna xaaskiisa sal alla alay wasalam, oo munaafiqiintu ku been abuurteen, ayaa waxaa ka mid ahaa dadkii ka qayb galay been abuurka oo ku kadsoomay. Ilaan moogtahay dacaayaduhu markay faafaan, munaafiq dabuu shiday baa muumin ku gubtaa, soomaydaan maqlin? Munaafiq baa shidi, kadibna dad fara badanoo iska niyad fiican baa wixii ku kadsoomi oo sheekadii qaadi. Rag saxaabada ka mid oo marka aan munaafiqiin ahayn baa sheekadii ku kadsoomoo run mooday. Caaishaa xumaan samaysay, Caaishaa sinaysatay, wixii warkii bay qaadeen. Waxaa ka mid ahaa nin Abubakr Sidiiq ay qaraabo ahaayeen, gurigiisana ku nool, Misdax la dhihi jiray. Gurigana waa ku noolaa, Caashana Abubakar baa dhalay. Yacni wax weye waa qaraabo, haddana waa xaaskii nebiga sal alla alay slam. Waata dhowr iyo toban aayadood ilahay kusoo dejiyey ku beriyeelayo. Sheekadaasi sheeko culus bay ahayd oo guriga nebiga gilgishay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh bil ku dhowaad. Marka arrinkaasi markay dhacday, raggii ka qayb qaatay ninkaasaa ka mid ah. Markay dhowr iyo toban aayadood soo degeen fii suurati Nuur bilowgeeda laga soo bilaabo, aladiina jaauu bilifki, ina aladiina jaauu bilifki laga bilaabay ilaa 13 aayadood, oo arrintii lagaga qisooday oo saxaabadii la canaantay oo nebiga gurigiisa lagu beriyeelay oo sidaasi ay martay, ayaa oo qisadii saa ku dhammaatay, ayaa Abubakar baa wuxuu yidhi ninkii Mistax ah een qaraabada ahayn een ixsaanka u samaynayay miyaa gabadhaydii haddana been abuurkii lagu sameeyey ka qayb qaatay dacaayadii? Wala inaanan mar dambe wax siinaynin buu yidhi. Biilkii waa ka goosanaya. Allah waa kafuururaxiim. Aayada waxaa lagu soo dejiyey marka Abubakar laleeyahay ha samaynin: walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati An yu'tuu uli lqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fii sabiili illah walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum wallahu gafuuru raxiim. Waxaa lagu yidhi Abubakarow, ninkaa ha ka goyna biilka, maxaa yeelay adigu miyaadan jeclayn in Ilaahay kuu dembi dhaafo? Adiga soo dembiile ma tiido, Ilahay dembi kama geshto. Haa, haddana adoo Ilaahay ku dembaabay sooma jeclin in laguu dembi dhaafo? Haa, adiguna khalqiga u dhaafo, waa lagu dhaafiye. Soo ma rabti in lagu dhaafo? Khalqiga u dhaafo, ilaan adiguba dulqaad Ilaahay baad ku socotaa. Waa horaa lagu kala tuuri lahaa maadan joogteen, soo maa? Alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Saamax. Marka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam walaalihii markay isagoo yar intay qabteen ceelka ku rideen oy xasdeen oo ceelkii inta lagala baxay la addoonsaday oo la kala gatay oo uu xabsiga maray oo uu dhibaato kasta soo maray oo wixii hor Ilaahay intuu ka saaray markii dambe laga dhigay, muxuu ahaayey, madax laga dhigay, oo walaalihii iyagoo socdo markii dambe u yimaadeen, waa walaalihiisi ceelka ku ridee ku talagalay inay ka takhallusaan xasadan, ayaa markii dambe waxay u yimaadeen isagoo madax ahoo yacni dowladdii wasiirkii dhaqaalaha oo dhaqaalahoo dhan qaabilsan, ayagoo yacni abaarintay soo kaxaysa raashin doon. Qisadu way dheerayde. Markii dambe markii la is aqoonsaday oo la isgartay ayaa waxay yidhaahdeen, warma Yuusuf baa tahay? Anta Yuusuf? Markaasaa wuxuu yidhi, Yuusuf baan ahay, kanna waa walaalkay, waa mid isku bah ahaayeen, kanna waa walaalkay. Ilaahay baa nagu galladaystay oo galladna siiyey markaadna xumayseen. Markaasaa waxay yidhaahdeen ilmo Yuusuf waa kuwii khaladka galay, waan qaldannay bay dheheen, waan qaldannay, waan idinka khaldannay, Ilaahay baana tabaaraka wa tacaala khaladka weydiisan inuu noo dhaafo. Markaas Nebi Yuusuf waa madax, walaalihii sidaa u galay oo ceelka ku riday oo dhibkaa mariyey oo sabab ugu noqdayna, markaa waa raciyad, wuu ka argoosan karay. Muxuu yidhi marka sidaa markii laysku yimid? Wuxuu ku yidhi, laa tahriiba calaykum alyowm, eed ma lihidin, canaanna ma lihidin, yakfir allahu lakum, Ilaahay idiin dhaafo buu yidhi. Waana u duceeyey, xaggaygana canaan iyo eed kama lihidin buu yidhi. Miyayna habboonayn marka? War miyayna habboonayn? Taas way marka midda la doonayo. Khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan, aadamaha akhlaaq wanaagsan kula dhaqan, waxay kaa galaan ha ka ficil la qaadanan, Ilaahay agtiisa geyso. Yaa cafiga aada cafidaayey inaad ka aargoosato oo qalbigaaga ku qaboobo waan ka aargoostay, waxaa kaaga fiican faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Ilaahay inaad korkiisa ku yeelato ajirkaaga iyo abaalkaaga, iyo aadame inaad dabadabaysato daba orodo, kee kuu ron? Allah inaad ajirkaaga ku yeelato agtiisa khasnadii kuu taallaa kaaga qiimo badan. Macaanidaasaa marka layna barayaa oo dane shareecadu waxay doonaysaa inay naga soo saarto insaan toosan oo xaqa rabbigiina gudanaya, xaqa khalqigana gudanaya, oo dhaqan wanaagsan leh, isla markaana hadday wax ka khaldamaan sidii uu wax ku sixi lahaa, jidka saxdaa ugu soo noqon lahaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa inoo caddeeyey. Intaa haddaynu qaadanno khayr addunya mid aakharaba waa inoo kulmayaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Towfiiqda Allah ina waafajiyo. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala ali.